Iyadoo sanooyinkii ugu dambeeyay magaalada Laascaanood ay ku tallaabsatay horumar ballaaran oo kala duwan oo dhinaca waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada kala duwan ee dhanka nolosha, ayaa waxaa magaalada Laascaanood sanooyinkii ugu dambeeyay dib ugu soo noqday qurbo joog kala duwan. Injineer Yaasiin Cabdiraxmaan Xasan oo ku magac dheer Awliya, islamarkaana ka mid ah qurbo joogta muddada dheer ka maqnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa sharaxaad ka bixinaya horumarka kala duwan iyo isbeddelka kala duwan ee ka jira guud ahaan magaalada Laascaanood sanooyinkii ugu dambeeyay.
Jawiga magaalada Laascaanood, gobolka Sool, xilligii iigu dambeysay iyo maanta qiimeyn weyn markaan ku sameeyo, waxaa iska bedelay waa boqolkiiba dhowr boqol. Waxaa iigu dambeysay magaalada iyada oo uu dee hotel Gaadaalana hotel u yahay wax laga cuno, dhiifna ugu shisheeyo, xaggana uu galbeedkuna uu Guulad ugu shisheeyo. Laakiin markaad magaalo ahaan kororkeeda aada eegto, koonfurta iyo bariga iyo waqooyiga, waxa ay dhaaftay de waa ugu yaraan ilaa iyo dhowr iyo toban kilomitr. Magaalada gaadiid baa loo kala raacayaa, gaadiid la-aan ma socon karaysid magaalada dhexdeeda. Xaafadaad dooneysay ama meeshaad dooneysay ama meheradaad dooneysay ma gaari karaysid ilaa aad gaadiid ka haysato. Kororka magaalada, dhismaha town planka, sida quruxda badan ee magaalada loo qurxiyey dhismaheeda iyo wadooyinkeeda, sida looga shaqeeyey magaalada Laascaanood, xaqiiqatan waa magaalada bilic ahaan iyo koror ahaan iyo population ahaan, dhaqaale ahaan intaba samaysay koboc mid walba gaarkiisa uu saameyn weyn u leeyahay. Nabadgelyada waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Bini aadamku wuxuu ku noolaadaa waa nabadgelyo. Bini aadamku hadduu nabadgelyo haysto, nolosha intiisa kale isagaa samaysta. Magaalada Laascaanood nabadgelyadeeda, gobolka Sool guud ahaanba intii aan maray, waa deegaanka ugu nabadda wanaagsan. Waxaad ka arkaysaa mujtamaca jooga gudaheeda, cid waliba maanta cid ka maqani ma jirto. Haba lagu kala badnaado dadka noocyadiisa kala duwan, laakiin waxaa taala nabadgelyo taam ah. Qolada qurba joogta markaanu banaanka joogno waxaa laga sheegaa waa hadallo fara badan oo dhinaca nabadgelyada saameyn weyn ku leh, laakiin marka aad timaadid, xaqiiqatan marka aad timaado, waad arkaysaa isbeddelka nabadgelyo ee meesha taalla. Waad arkaysaa sida mujtamacu ugu heelan yahay in ay kasoo kabtaan dee dhowr iyo toban sanadood, dhowr iyo 20 sanadood gobolka siduu ahaan jiray. Tartan degmo, tartan gobol intuba way socdaan oo way jiraan. Xaqiiqatan dhinaca shaqooyinka hay-adaha waxaa socda hay-ado fara badan. Kulano aan la sameynay annaga iyo qurbajoog kale, maamulka degmada ugu horeeya maayarka, golaha deegaanka, xildhibaanada, kulano aanu la sameynay, mid waliba waxa uu noo sheegay habsi ula socda sida ay u shaqeynayaan. Shaqooyin fara badan bay ka wadaan dhinaca dhakhtarka markaad eegto, beeraha. Waxaa igu maqaala ah shalayto maayarka iyo guddiyo iyo xubno ay hogaaminayaan inay ilaa Dalyare ay hay-ada geeyeen. Anigu qudheedu waan tegay Gambare, beeraha Gambare, beeraha Dalyare, deegaanada aan soo maray bay ka mid tahay. Waxaa ka socda wax soo saar fara badan, waxaa ka socda horumar fara badan deegaanada. Hadda iskuullada way xidhan yihiin, laakiin markaad eegto waxbarashada laftirkeedu, waxyaabaha ugu horeeya gobolka waxbarashadiisu waa qeyb weyn, isbedel weyn waa qurba joogta, aqoon-yahanada iyo mujtamaca intiisa kala duwan ee gobolka kasoo jeeda ee Starbucksyada iyo meelaha aynu ka nimi ka sheekeynaya gobolka u baahan aan caqliga iyo xikmadda iyo qurbaha la joogno halkana u baahan, Laascaanood baa u baahan, Buuhoodlaa u baahan, Ceergaabaa u baahan.
In dib loogu soo noqdo dadka, wax lagu kordhiyo, dadku way u hiloobayaan. Ilaa afar shan qurba joog ayaanu magaalada ku nimi. Qof kasta markuu korma noo soo noqoteen, wuu kugu farxayaa qofku. Dadka mujtamaca magaalada jooga markay arkaan qurba joogtoodii usoo noqotay, ama dee caruur aad ku soo celisay, adiga iyo caruurtaadi dee aqal aad ku xidhan tihiin, laakiin dhexgalka mujtamaca, dhexgalka siday wax u shaqaynayaan, amni, caafimaad, waxbarasho, dhaqaale, ganacsi, transportation, intaasoo dhanba inaad dhex gashid oo aad saameyn ku yeelatid, waxa ay picture ka bixinaysaa deegaanka aad kasoo jeedo iyo feedbacka maanta halka ay noloshu marayso.
Mel Ismaaciil Haradigeed, Ariel TV, Laascaan.